Waxaa magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ku heshiiyey laba beelood oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku dagaalamayey xaafadda Howlwadaag ee magaaladaasi. Waxaa warkan mar kale Beledweyne inooga soo diray wariyahayaga Bashiir Cabdulaahi Cismaan.
Kulankan ay isugu yimaadeen odayaashii waxgaradka laba beelood oo dhowaan ku dagaalamay magaalada Beledweyne ayaa waxaa lagu gaaray heshiis. Kulanka ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah odayaashii kasoo qayb gala, iyagoo sheegay in ay aada ugu faraxsan yihiin in ay kasoo qayb galaan kulanka ka dhacay magaalada Beledweyne.
Maanta meeshaan waxaan iskugu nimid nabad labada beelood oo walaalaha ah, sida beesha Gaaljecel iyo beesha Jajeele, muddo soo socotay gogol fidsaneed ayaan maanta waxaa noo soo khatimaa ugaasyada labada beelood. Insha Allahu nabaddaas waa qaadannay, dhammaan labada beeloodba nabaddaas way qaateen, waxayna ku qaateen kitaabka Qur'aanka Kariimka ah wixii dhexdooda ka dhaca inay ku xukumaan.
Goobtan waxaan u imid waa goobtii ugu dambeysay ee nabadaynta. Anigoo ku hadlaya magaca ganacsatada, waxaan leenahay nabaddan waa soo dhoweynay, waa qaadanay. Waxaan u sheegaynaa labada beelood ee ku dagaalamay ee hadda heshiiye oo heshiiskooda loo fadhiyo, nin alla ninkii wax dilo in kitaabka waxa uu ka qabo in la marsii doono.
Waxaan halkan maanta isugu nimid gogashii soo fidsanayd muddo badan ee looga hadlayay nabadda in maanta lasoo koobo gundhigeeda la yimid. Waxaan caddaynaynaa oo cid kastaan u sheegaynaa oo labada beelood ka tirsan in nabad la qaato. Ninkii wax sameeya oo ku xadgudba nin walaalkiisa, kitaabkaa la marinaya. Nin uu ku dhex dhuuman doono male, nin uu ku gaban doono male, nin uu dabada la gelaa ma laha, shakhsiyaddiisaa lasoo qabanaya.
Sidoo kale waxaa ka hadlay Wabar Cabdi Wabar Xasan Wabar Kutubow oo matalayay mid ka mid ah labada beelood.
Nabadaas ay qaataan Ilaahay ku abuurtay laga baqa. Nin kastoo guri aad joogta laga baqo, rijaal ay gaal jeclow meelaad joogtaba inaad nabad nala qaado. Waa soo qaadnay oo nagu qaado oo nagu qaado magaan nahanay, aan nahanay dhaqanka walaalihiin aan nahanay, nagu qaada. War xeshiil hala joojiye, war xun hala joojiye. Beri waxaa bilaabana banaanbax, banaanbaxdina xaggii xaggaba la soo baxa, 3 saac la soo imaada, la banaanbaxa, la sifiyoobeeya. Ninkii af xun laga arkana Ilaahayaa ka baqa.
Iyadoo halkaas sidoo kale uu ka hadlay Cabdinuur Macalin Bahal oo wakiil ka ahaa Ogaas Cabdiraxmaan Ogaas Cabdulaahi, waxaana labaduba ay ballan qaadeen in aysan ka dhici doon dagaal magaalada Beledweyne.
Waxaan halkan ka caddaynaa in dhammaan labadii beelood ee walaalaha ahay ee dhibaatada kasoo dhex jirtay in lagu heshiiyey, lagana heshiiyey wax alla in lagu heshiiyey in lagu dhaqmay kitaabka Qur'aanka Kariimka. Wax allaale iyo wixii khalad oo ka dhaca, wixii labadaas beelood dhexdooda khaladaad ka waday oo dhan waa iyo wixii khalad oo jira o dhan waa la xaliyey. Waxaanu sheegaynaa dadka dhammaan, ama guri ha joogaan, ama geed hoostiis ha joogaan, ama ceel ha joogaan, ama webi ha joogaan, dhammaan meel kastoo ay joogaan. Aniga waxaa la yidhahdaa Cabdinuur Macalin Maxamed, Cabdinuur Macalin Bahal. Waxaan ku hadlaa codka oo ogaaska beesha Gaaljecel, anigoo caddaynayo dhaqankii beesha codkeeda ku hadlaayo. Waxaan leeyahay dhammaan saacaddan wixii ka dambayso, qofkii qofku xadgudbo ama xoolo muslimku xadgudbo, waxaa la waafajinaa shareecada Islaamka waxay ka qabto.
Kulanka kadib ayaa waxay socod ku soo mareen qaar ka mid ah waddooyinka magaalada Beledweyne, iyadoo halkaasi ay ka qayb galeen socodka dad kala duwan, iyadoo dagaallo badan ay ku soo laabteen gobolka Hiiraan. Bashiir Cabdulahi Cusmaan, telefishinka caalamiga Somali Channel, Beledweyne.